Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wأصلي وأسلم على المبcuuثi raxmaة lilcaalamiin. Allahuma callimna ma yanfacuna wanfacna bima callamtana wzidna cilma yanfacuna, suma ma bacd. Waa kitaabkeenii Saxiixu Muslim lilimaami Abilxusein Muslim bn Alxajaaj bnu Muslim Alqushayri Annaysaburiyu raximah allahu tacaala raxmata waasica. Waa dersigeennii 29aad, wuxuuna ka bilaabanayaa xadiiska 451, baabu wuduu'i nnabiyi sala allahu calayhi wasalam. Waa baab ku saabsan weysaqaadkii nebiga salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Nusqooyinka qaarkoodna ciwaan kaley qoraanoo baabun aakharu fii sifati wuduu'i nnabiyi sala allahu aleyh wasalam. Waa baab kale oo ku saabsan sifadii iyo tilmaantii weysaqaadkii Nebi Maxamed sala allahu calayhi waaalih wasalam. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala: xadisanii Moxamed ibnu Sabaax Adduulaabi Abu Jacfar Alraasi suma Albaqdaadi, qaala xadisanaa Khaalid ibnu Cabdillaah, wahuwa Khaalid ibnu Cabdillaahi Addaxaan, can Camr bni Yaxya ibni Cumaarata can abiih, wahuwa Yaxya ibnu Cumaara, can Cabdillaahi bni Zayd bni Caasimin Alansaari. Laba Cabdillaahi bni Zayd baa jiro, midna waxaa la yidhahaa saaxibu lwuduu, midna waxaa la yidhaha saaxibu alaadaan. Mid waxaa la yidhaha Cabdullaahi bni Zayd ibni Caasim Alansaari, waa saaxibu alwuduu. Cabdullaahi bni Zayd ibni Cabdirabihi asagana waxa weye waa saaxibu alaadaan. Wa kaanat lahu, waxaa u sugnayd, suxbatun, saaxiibtinimaa u sugnayd oo saxaabi buu ahaa. Qaala wuxuu yidhi: qiila lahu, waxaa loo yidhi, Cabdulaahi bni Zayd baa waxaa loo yidhi, Yaxya ibnu Cumaara ayaa wuxuu odhanayaa, qiila lahu, waxaa loo yidhi Cabdulaahi bnu Zayd: tawada' lanaa, noo weyse qaado, wuduu'a rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam, weyseqaadkii Nebi Maxamed. Fadacaa, wuxuu u yeedhay, biinaa'in, weel buu u yeedhay. Fa akfa'a, wuu soo qalloociyey weelkii ama wuu soo janjeeriyey, minhaa, idaawadii iyo weysadii buu soo janjeeriyey. Minhaa, idaawadii buu soo janjeeriyey. Waxaan u leenahay inaa waa mudakar, minhaana taaniis baa marka lagaga khabra. Marka waxaa weeye minhaa ay min alidaawa, weysadii buu markaa soo janjeeriyey. Calaa yadayhi, labadiisa gacmood dushooda ayuu ku soo qalloociyey. Faqasalahumaa, wuu dhaqay labadii gacmood, salaasan, saddex jeer buu dhaqay. Suma adkhala yadahu, gacantiisuu geliyey weelkii, fastakhrajahaa, markaasuu ka soo bixiyey asagoo biyo ku wata. Famadmada, wuu luqluqday, wastanshaqa, wuu sandaarsaday, min kafin waaxidatin, hal sacab buu ku sandaarsadoo ku luqluqday. Facala daalika, sidaasuu sameeyey, halaasa maraatin, saddex jeer. Facala, wuu sameeyey, daalika halaasan, saddex jeer buu sameeyey madkuurkaas. Suma adkhala yadahu, gacantiisuu geliyey haddana, fastakhrajahaa, wuu ka soo bixiyey. Faqasala wajhahu halaasan, wejigiisuu saddex jeer dhaqay. Suma adkhala yadahu, gacantiisuu geliyey, fastakhrajahaa, wuu ka soo bixiyey gacantiioo biyo wadata. Faqasala yadayhi, labadiisa gacmood buu dhaqay, ilalmirfiqayni, ilaa labada suxul laga gaadho, maratayni maratayni, laba laba jeer buu dhaqay. Suma adkhala yadahu, gacantiisuu geliyey, fastakhrajahaa, markaasuu soo bixiyey. Famasaxa, wuu masaxay, bira'sihi, madaxiisuu ku masaxay. Fa aqbala, wuu soo qaabiliyey, biyadayhi, labadiisii gacmood buu la soo qaabilay. Wa adbara, wuu la daba jeediyey. Iqbaalka waxaa la yidhaahdaa gacmaha marka xagga gadaal inta laga keeno hore la keeno, fooda la keeno, iqbaal baa la yidhahdaa. Marka xagga qadaadka loo celiyana maxaa la yidhaahdaa? Idbaar. Marka riwaayadda dambe ay inoo caddayn doonto, yacni fabada'a bimuqadami ra'sihi buu ka bilaabay, suma rajaca ila almakaani aladii bada'a minhu, kadibna wuxuu ku soo celiyey meeshii uu ka bilaabay. Halkan uu ka bilaabay gadaal buu geeyey qadaadka, kadibna wuxuu ku soo celiyey foodii masixitaanka. Moxamed ibnu Sabaax Adduulaabi Abu Jacfar, yani markaa waxaa la yidhaha Alraasi suma Albaqdaadi. Ninkaasi waa nin siqatun xaafid min alcaashira. Isaguna wuxuu ka warinaya Khaalid ibnu Cabdillaahi Addaxaan Almusani Abulhaytham Alwaasidi, hiqatun min asaamina ayuu ka mid yahay. Can Camr bni Yaxya ibni Cumaara ibni Abi Xasan Alansaari Almaasini Waa hiqatun min asaadisa. Aabbihiina waxaa leeyahay yani markaa Yaxya ibnu Cumaara ibni Xasan Alansaari Almaasini, hiqatun min asaalisa. Cabdullahi bnu Sayd ibnu Caasim Alansaari Annajaari Almaasini, Abu Maxamed Almadani, saxaabiyun mashhuur. Suma qasala rijlayhi, labadiisii lugood buu dhaqay, ilalkacbayni, ilaa canqowyada laga gaadho, labada canqow laga gaadho. Suma qaala, wuxuu ihi: haakada, sidaasuu kaana uu ahaa wuduu'u rasuulillaahi sala allahu aleyh wasalam, weysaqaadkii Nebi Maxamed sidaasuu ahaa. Waxadasanii, waxaa ii warramay Alqaasim ibnu Sakariya, Qaasim ibnu Sakariya ii warramay, qaala xadasanaa Khaalid ibnu Makhlad Alqadawaani can Sulaymaan huwa bnu Bilaalin can Camr bni Yaxya bi hada alisnaadi, yani sanadkaa isagaa buu iigu warramay, waa intii ka dambaysa, yani Camr ibnu Yaxya abiihi, yani aabihii oo Yaxya ibnu Cumaara can Cabdillaahi bni Sayd. Walam yadkur, maanu sheegin, ila alkacbayni, labada canqow ilaa laga gaadho maanu sheegin. Yaan sheegin? Sulaymaan ibnu Bilaal. Walam yadkur, maanu sheegin, ila alkacbayni, ilaa labada canqow laga gaadho maanu sheegin. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: waxadasanaa Isxaaq ibnu Muusa Alansaari qaala xadasanaa Macan xadasanaa Malik ibnu Anas can Camr bni Yaxya bihada alisnaad. Isxaaq ibnu Muusa ibni Cabdillaahi ibnu Muusa Alansaari Alkhadmi ayaa layahaa, Abu Muusa Alkuufi, waa siqatun mutqin min alcaashira. Macan ibnu Ciisa ibnu Yaxya ibnu Dinaar Alkhasaas baa loo yaqaan, waa Macan ibnu Ciisa ibnu Yaxya ibnu Dinaar Alkhasaas, axad ala'ima. Maalik buu inta badan oo haddii Ilaahay ku ruyo wax ka wariya. Can Malik ibnu Anas, imaamu daar ilhijra, bi hada alisnaad. Wa qaala Maalik wuxuu yidhi: madmada, wuu luqluqday, wastansara, wuu sandaarsaday, salaasan, saddex jeer. Walam yaqul, ma odhan, min kafin waaxidin, hal sacab buu ku sandaarsaday maanu odhan. Wasaada, wuxuu siyaadiyey Maalik, wuxuu siyaadiyey bacda qowlihi, hadalkiisii ka bacdi: fa aqbala bihimaa, labadii gacmood buu la soo qaabilay, wa adbara, wuuna la daba jeediyey. Bada'a, wuu bilaabay, bimuqadami ra'sihi, madaxiisa bilowgiisa ayuu ka bilaabay. Suma dahaba, wuu la tegay, bihimaa, labadii gacmood, ilaa qafaahu, dhanka qadaadkiisa ayuu la aaday. Suma raddahumaa, wuu soo celiyey labadii gacmood, xataa rajaca, ilaa uu ku soo celiyey, ilalmakaani, booskii, alladii makaankoo bada'a minhu, uu ka bilaabay markii hore. Wa qasala rijlayhi, labadiisa lugoodna wuu dhaqay. Isxaaq ibnu Muusa ibnu Cabdillaahi ibnu Muusa Alansaari Alkhadmi iyo Macna ibnu Ciisa iyagana waynu soo marnay. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Cabduraxmaan ibnu Bishr Alcabdi qaala xadasanaa Bahs ibnu Asad Alcami qaala xadasanaa Wuhayb, wahuwa Wuhayb ibnu Khaalid, qaala xadasanaa Camr ibnu Yaxya bimisli isnaadihim, sanadkoodii oo kale yani markaa ayuu sheegay raggii hore Khaalid ibnu Cabdilaahi iyo Sulaymaan ibnu Bilaal iyo Maalik sanadkoodii oo kale uu sheegay. Waqtasa, wuxuu kaxeeyey, yani waqtasa, wuxuu ka qisooday, alxadiisa, xadiiskiibuu ka qisooday. Wa qaala fiihi, wuxuu yidhi, cidda ka qisoonaysaa waayo? Waa Bahsi ibnu Asad wey. Wa qaala fiihi, Bahsi xadiiskiisa wuxuu ku yidhi: famadmada, wuu luqluqday, wastanshaqa, wuu sandaarsadoo sankiibuu biyaha geliyey, wastansara, wuu siinsaday oo sanka biyihii uu geliyey buu iska soo daadiyey, min halaasi kharafaatin, saddex xantoobo ama saddex darsi. Wa qaala aydan, wuxuu yidhi: famasaxa bira'sihi, madaxiisuu masaxay, fa aqbala, yacni wuu qaabiliyey, bihi ay bira'si, oo wa adbara, wuu la daba jeediyey, maratan waaxida, hal marna gadaal buu geeyey, gacmaha uu geeyey. Wa qaala Bahsun, wuxuu yidhi: amlaa calaya, waxaa ii yeedhiyey, Wuhaybun, Wuhayb baa ii yeedhiyey, hada alxadiisa ayuu ii yeedhiyey. Wa qaala Wuhaybun, Wuhaybna wuxuu yidhi: amlaa calaya, waxaa ii yeedhiyey, Camar ibnu Yaxya ayaa ii yeedhiyey, hada alxadiisa, xadiiskan isagaa wuxuu ii yeedhiyey, maratayni, laba jeer buu ii yeedhiyey. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Haaruun ibnu Macruuf xaa waxadasanaa Haaruun ibni Saciid Alayli wa Abu Daahir qaaluu, waxay yidhahdeen dhammaantood: xadasanaa Ibnu Wahab, Cabdullaahi ibnu Wahab Almisri, akhbaranii Camrun Alxaaris ana Xabaana bna Waasicin xadisahu, wuxuu sheegay, Yacni ana abaahu aabbihi oo Waasica xadisahu inuu u sheegay annahu samica Cabdallaahi ibni Sayd ibni Caasim Almaasin inuu ka maqlay yadkuru isagoo sheegaya annahu isagoo ra'aa rasuula Allahi sal alla aleyh wasalam, rasuulka Ilaahay inuu arkay, tawada'a isagoo weyse qaatay nebigu, famadmada wuu luqluqday suubanuhu, suma stansara, yani wuu siinsaday oo biyihii buu iska soo daadiyey. Alistinsaar wuxuu yimaadaa bacda alistinshaaq, soo ma? Marka sanka la geliyo unbaa dee sanka biyo laga soo daadiya, biyo la geliyey uun oo la sandaarsaday unbaa lasoo daadiyaa, soo ma? Marka haddii istinsaar la sheego, keligii la sheego, istinshaaquna waa ku jiraa. Maxaa yeelay alistinshaaq yani waxa weeye waa qabla alistinsaar. Famadmada wuu luqluqday, yani suma stanshaqa waa sandaarsaday, suma stansara waa siinsaday oo kale ka dhiganta. Suma qasala wajha wejigiisuu dhaqay salaasan saddex jeer, wa yadahu lyumna gacantiisa midigna wuu dhaqay salaasan saddex jeer, walukhraa midda kalena salaasan saddex jeer buu dhaqay. Wa masaxa bira'sihi madaxiisuu masaxay, bimaa'in biyo ayuu ku masaxay, kayri fadli yadihi gacantiisa hambadeedii aan ahayn. Gacantiisa hambadeedii aan ahayn maxaa loo jeedaa? Macnaha qoyaankii gacantiisa aan ahayne biyo cusub oo kale ayuu ku masaxay. Ma la fahmay? Kayra fadli yadihi gacantiisa yacni hambadeedii aan ahayn. Markuu wejiga dhaqay gacmihii balal iyo qoyaan baa ku yaalla, sooma? Gacmihii markuu soo kuma marka kuma masixin, qoyaankii kuma masixin, biyo cusub buu u qaatay. Waqasala rijlayhi labadiisa lugoodna wuu dhaqay, xataa anqaahumaa ilaa uu nadiifiyey labadii lugood uu nadiifiyey. Qaala Abu Daahir wuxuu yidhi xadasanaa Ibnu Wahab baa noo warramay, can Camr ibni Alxaaris buu nooga warramay, Camr ibn Alxaaris buu nooga warramay. Haaruun ibnu Macruuf Albaqdaadi Abu Caliy Addariir ayaa la yidhaahdaa, waa siqatun min alcaashira. Asaguna yani taxwiilka marka labaadii uu sameeyey wuxuu yidhi Haaruun ibni Saciid, Haaruun ibnu Saciid ibn Alhaysam Alayli ayaa la yidhaha, waa Abu Jacfar, asaguna waxa weeye waa siqatun min alcaashira. Abu Daahirna waa taqaanaayo, marar badan buu kugu soo abtiriyey, waa Axmed ibni Camar ibni Sarxi Almisri. Qaala xadasanaa Ibnu Wahb, Cabdillaahi ibni Wahb ibni Muslim Alqurashi, Camar ibnu Alxaaris ibni Yacquub Alansaari mowlaahum Abu Umayata Almisri, hiqatun faqiihun xaafid min asaabica ayuu ka mid yahay. Baabul iitaari witrintiibuu baabu yahay, tiro isdheer laga dhigayay, fil istijmaari dhagaxa marka lagu istijoonayo, iyo wal istinsaari siinsashadii marka la siinsanayo biyihii sanka la iska soo daadinayo in la witriyo, sanka marka biyihii la gelinayo saddex jeer la geliyo. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala xadasanaa Qutaybatu bnu Saciid wa Camrun innaaqid wa Muxamed bnu Cabdillaahi bni Numayr jamiican dhammaantood xaalay ka warinayaan can Ibni Cuyeyna. Qaala Qutayba wuxuu yidhi xadasanaa Sufyaanu, isagu maanu u abtirine Sufyaan keliyuu iska yidhi, can Abi Sinaadi Cabdullaahi bni Dakwaan Alqurashi, can Ilacraj Cabdiraxmaan ibni Hurmus Alacraj waa taqaanaa, can Abi Hurayrata, Abu Hurayra Cabdiraxmaan ibnu Sakhr Addowsi waxaa laga wariyey yabluqu bihi nabiyi sala allahu aleyh wasalam, isagoo xadiiska nebiga gaadhsiinaya, yabluquhu yarfacuhu yanmiihi. Qaale wuxuu yidhi ida stajmara hadduu dhagax ku istijoodo axadukum midkiin falyastajmir ha ku istijoodo, yacni markaa witran tiro isdheer ha ku istijmaarsado. Waidaa tawada'a axadukum midkiin hadduu weyse qaadanayana falyajcal ha yeelo fii anfihi, yacni sankiisa dhexdiisa ha yeelo maa'an biyo ha yeelo, biyo ha geliyo, suma dabeedna liyantasir ha siinsado, biyaha iska soo daadiyo. Ragga sanadka wax nagu cusubi ma jiraan. Ida stajmara hadduu dhagax ku istijoonayo axadukum midkiin falyastajmir witran witri, yani tiro isdheer ha ku istijooda. Alistijmaaru waxaa la yidhaha huwa masxu maxali albawli waalqaa'id, waa maxalkii yani qaa'idka iyo kaadidu ay ka soo baxayeen oo la masaxo, yani biljimaari wa hiya alaxjaaru asiqaar, waana dhagax yaryar in lagu masaxo. Qaala alculamaa waxay yidhahdeen tudlaqu alistidaaba waalistijmaaru waalistinjaa'u calaa tadhiiri maxali albawli waalqaa'id.
Istinjaa iyo istidaaba iyo istijmaar saddexdoodaba waxaa la yidhaahdaa marka warkooda lasoo koobo maxalkii kaadida iyo saxaradu ay ka soo baxeen oo la nadiifiyo ayaa la yidhaahdaa. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanii Moxamed ibnu Raafic, Maxamed ibnu Raafic Alqushayri mowlaahum Abu Cabdillaahi Annaysaabuuri, hiqat min alcaashira. Qaala xadasanaa Cabdurasaaq ibnu Hamaam, Cabdurasaaq ibnu Hamaam Asancaani, qaala akhbaranaa Macmar, wahuwa Macmar ibnu Raashid, can Hamaam ibnu Munabih, Hamaam ibnu Kamil ibnu Munabih, qaala wuxuu yihi, waa nuskhadii Hamaame, haadaa kaasi maa xadasanaa Abu Hurayra, Abu Hurayra wuxuu noo sheegay weeye, can Muxamedin rasuulillaahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka Ilaahay uu nooga sheegay, can Muxamedin rasuulillaah, Maxamedkii rasuulka Ilaahay ahaa uu nooga sheegay. Fadakara wuxuu sheegay axaadiisa, axaadiis buu sheegay. Minhaa waxaa ka mid ahaa, qaala Abu Hurayra wuxuu yidhi: waqaala rasuulu llahi sal alla alay wasalam, rasuulka ilaahi wuxuu yidhi: idaa tawada'a axadukum, midkiin markuu weyse qaato, falyastanshiq, ha sandaarsado, biyihii ha geliyo, bimankhirayhi, labadiisa sandalool, yacni ha geliyo, biyihii ha geliyo, min almaa'i, biyaha xaggoodii, suma liyantasir, kadibna ha siinsado. Idaa tawada'a axadukum, midkiin markuu weyse qaadanayo, falyastanshiq, ha sandaarsado, bimankhirayhi, labadiisii sandalool, labada sandul ha geliyo, min almaa'i, biyaha xaggoodii, suma liyantasir, kadibna ha siinsado. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Yaxya ibnu Yaxya, Yaxya ibnu Yaxya ibnu Bukayr ibnu Cabdiraxmaan Atamiimi, Abu Sakariya Naysaabuuri, siqatun sabtun imaam min alcaashira. Wuxuu yidhi, qaala wuxuu yidhi: qara'tu calaa Maalikin, waa alqiraa'a cala shaykh, Maalik baan ku dul akhriyey, can ibni Shihaabin can Abi Idriis Alkhawlaani. Abu Idriis Alkhawlaani waxaa la yidhaahdaa Caa'id ullaahi ibnu Cabdillaahi ibni Camar, Caa'id ullaahi ibni Cabdillaahi ibni Camar kunyi magac, wuxuuna ku magac dheer yahay Abu Idriis Alkhawlaani. Abu Idriis Alkhawlaani waa taabiciyun, yani markaa hiqa. Can Abi Hurayrata radia allaahu canhu ana rasuula llahi sal alla alay wasalam qaala wuxuu uhi: man tawada'a, ruuxii weyse qaata, falyantasir, ha siinsado, biyihii uu sanka geliya ha iska soo daadiyo. Waman istajmara, ruuxii dhagax ku istijoonayana, falyu'tir, ha witriyo buu yihi nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Saciid ibnu Mansuur, Saciid ibnu Mansuur ibni Shucba, Saciid ibni Mansuur ibni Shucba, Abu Cuthmaan Alkhuraasaani ayaa leeyahay, waa hiqatun musanaf min alcaashira. Isaguna wuxuu yihi: xadasanaa Xasaan ibnu Ibraahim, Xasaan ibnu Ibraahim ibni Cabdillaahi Alcanasi ayaa layidhahaa Abu Hishaam, Xasaan ibnu Ibraahim ibni Cabdillaahi Alcanasi Abu Hishaam waa saduuqun yukhdi, yani min asaamina ayuu ka mid yahay. Cali bnu Lmadini iyo Axmed iyo way tawsiiqiyeen. Isaguna wuxuu wax ka warinayaa, qaala wuxuu yihi: xadasanaa Yaziid ibnu Yasiid, waxaa Yunus ibnu Yasiid, wahuwa Yunus ibnu Yasiid Alayli xaa. Waxadasanii, waxaa ii warramay buu yihi, Xarmalatu bnu Yaxya, Xarmala ibnu Yaxya Atujiibi, qaala akhbaranaa ibnu Wahb, Cabdillaahi ibnu Wahb Almisri, qaala akhbaranii Yunusu, wahuwa Yunus ibnu Yaziid Alayli. Halkaasaa sanadku iskaga soo dhacay oo la iska mutaabacaynaya. Can ibni Shihaabin, Maxamed ibni Muslim ibni Shihaab Asuuri, waxaa laga wariyey, qaala wuxuu yihi: akhbaranii, waxaa ii warramay Abu Idriis Alkhawlaani, Caa'id ullaahi ibnu Cabdillaahi ibni Camrin, Abu Idriis Alkhawlaani baa ii warramay, annahu samica Abaa Hurayrata wa Abaa Saciidin Alkhudri, Malik ibnu Sinaan, Abu Saciid Alkhudri, labadoodaasi yaquulaani, waxay yidhaahdeen: qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi, bimislihi, ay bimisli xadiisi Maalikin. Yunus ibnu Yasiid baa Ibnu Shihaab wuxuu ka sheegayaa bimisli xadiisi Maalikin, xadiiskii Maalik buu yani mutaabacaynayaa. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanii Bishr ibnu Xakam Alcabdi, Bishr ibnu Xakam ibni Xabiib ibni Mihraan Alcabdi ayaa la yidhahaa, Bishr ibni Xakam ibni Xabiib ibni Mihraan Alcabdi, Abu Cabdiraxmaan Annaysaabuuri, siqatun zaahidun faqiihun min alcaashira. Isaguna wuxuu yidhi: xadasanaa Cabdilcasiis, yacni waxaa u jeedaa Addaraawardiya, Cabdilcasiis ibnu Muxamed ibnu Cubayd Adaraawardi, yani waa taqaanaa Abu Muxamed Almadani, waa saduuqun min athaamina. Can ibni Alhaadi, Yasiid ibni Cabdillaahi ibni Usaama, Yasiid ibni Cabdillaahi ibni Usaama ibn Alhaad Alleysi, Abu Cabdillaahi Almadani, hiqat min alkhamisa. Can Moxamed ibni Ibraahim, Moxamed ibni Ibraahim ibn Alxaaris Alqurashi, Moxamed ibni Ibraahim ibn Alxaaris Alqurashi Ataymi, Abu Cabdillaahi Almadani, hiqat min alraabica. Can Ciisa bni Dalxa ibni Cubaydillaahi ibni Cusmaan, yani ayuu isaguna wax ka warinayaa, waa hiqatun faadilu min kibaari haalisa. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyay ana rasuula llahi sal alla alay wasalam qaala, wuxuu yidhi: ida stayqada axadukum, midkiin markuu baraarugo oo soo tooso, min manaamihi, hurdadiisiina uu ka soo tooso, falyantasir, ha siinsado oo biyihii sanka uu geliyey ha iska soo daadiyo, halaasa maraatin, saddex jeer ha iska soo daadiyo. Maxaa yeelay, fa ina shaydaana, shaydaanka ayaa yabiitu baryo habeenkii wuxuu ku hoydaa calaa khayaashiimihi, labadiisa sandalool, labadiisa sandul buu ku hoydaa. Marka shaydaankii ha iska soo daadiyo. Waxaana duufka iyo qolofta iyo aad moodayso ninkii odayga ahaabaa meesha fadhiya. Marka inaad sanka inta biyaha la geliyo lasoo daadiyo ayaa la rabaa. Dhallinyaradu waaba iyagu qabow baa jiro, hadday doonaan darbiyadayba taataabanaya, marka khatarteeday leedahay. Fa ina shaydaana, shaydaanku, yabiitu wuxuu baryaa calaa khayaashiimihi, labadiisa sandalool ama labadiisa sandul buu baryaa. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala: waxadasanaa Isxaaq ibnu Ibraahim. Isxaaq ibnu Ibraahim macruufun ladaykum, ibnu Makhlad Alxandali almacruuf bibni Raawiya, wa Muxamed ibnu Raaficin, Moxamed ibnu Raafic Alqushayri, mowlaahum Abu Cabdillaahi Annaysaburi, hiqatun min 11, horeynuu soo marna. Qaala xadasanaa Cabdurasaaq, wahuwa Cabdurasaaq ibnu Hamaam Alsancaani Alximyari, akhbarana ibnu Jurayj, wahuwa Cabdilcasiis ibn Cabdilmalik ibni Jurayj, akhbarana Abu Subayr, wahuwa Maxamed ibnu Muslim ibn Tadrus, annahu samica Jaabira bni Cabdillaahi buu maqlay yaquulu isagoo leh: qaala rasuulu llahi sal alla aley wasalam, nebigu wuxuu yidhi: ida stajmara axadukum, midkiin hadduu dhagax ku istijoonayo, falyu'tir, ha witriyo, tiro isdheer, 3, 5, 7, tiro isdheer ha ku witriyo ayuu yidhi. Baabu wujuubi qasli rijlayni bikamaalihima. Baabu wujuubi qasli rijlayni, labada lugood dhiqitaankoodii waajibnimadeedii buu baabu yahay, bikamaaliha ay maca kamaalihima, bikamaalihimaa, iyagoo dhammaystiran dhiqitaankood la dhaqayo, yani dhaqidii lagu dhammaystirayo. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Haaruun ibnu Saciid Alayliyu wa Abu Daahirin wa Axmed ibnu Ciisa qaaluu waxay dhaheen: akhbaranaa Cabdullaahi bnu Wahb Almisri can Makhramata bni Bukayrin can abiihi Bukayr can Saalim mawla Shadaad. Saalim mawla Shadaad, ninkan waa nin warkiisu badan yahay. Mar waxaa kuu imanaysaa Saalim ibnu Sabalaan, mar waxaa kuu imanaysaa Saalim ibnu Shadaad, mar waxaa kuu iman doonta Saalim mawla Almahariyu, mar waxaa kuu iman doonta Saalim mawla Dows. Qaala wuxuu yidhi: dakhaltu calaa Caaishata, Caaisha ayaan u galay, Caaishadii sawji nabiyi sala allahu alay wasalam, nebiga xaaskiisa ahayd, yani ixdaa ummahaati almu'miniin, yowma maalinkii tuwafiya la oofsaday Sacad bnu Abi Waqaasin, Sacd ibnu Abi Waqaas maalinkii la oofsaday. Fadakhala Cabduraxmaan ibnu Abi Bakar baa soo galay, fatawada'a, wuu weyse qaatay, cindahaa, agteeduu ku weysaystay. Faqaalad, waxay tidhi: yaa Cabdaraxmaan. Cabdiraxmaanku waa Cabdiraxmaan ibnu Abi Bakar akhuuha, walaalkeedoo agteeda ku weysaysanaya, xoogaa weysadii dedejinaya o fududaydinaya ayay aragta. Saxaabaduna hadday mulaaxado arkaan iyo qofka xoogaa ku arkaan ma sii dayn jirin, waa mulaaxadayn jireen. Asbiq ilwuduu'a, weysada taam yeel, weysada dhammaystir. Fa innii samictu rasuula Allahi sala alla aleyh wasalam, anigu rasuulka waxaan ka maqlay isagoo yaquulu, isagoo leh: weylun, halaag wuxuu u sugnaaday, lilacqaabi, liasxaabi alacqaabi, cidhbaha asxaabtoodiibuu u sugnaaday, yacnii acqaabtaas allatii taasoo lam yusibha almaa'u, biyuhu aanay asiibin. Weylkaa iyo halaagaasoo min annaari, naarta xaggeeda ka ahaaday. Marka warkaasaa ku jira. Weylun, halaag wuxuu u sugnaaday, lilacqaabi, liasxaabi alacqaabi, cidhbaha asxaabtoodiibuu u sugnaaday.
Allatii acqaabtaasoo lam yusibhaa aanay asiibin, yacni almaau biyihii aanay asiibin, weylkaasoo min annaari naar xaggeed ka ahaaday. Haaruun ibni Saciid ibn Alhaysam, yani Altamiimi Assacdi, mowlaahu Abu Jacfar Alayli, waa hiqatun, yani min alcaashira ayuu ka mid yahay. Abu Daahirna Axmed ibnu Camr ibni Sarxi Alamawi waa taqaan. Wa Axmed ibnu Ciisa ibni Xasaan Almisri almacruuf bitasaturi, waa saduuqun min alcaashira ayuu ka mid yahay. Waxaa ku xiga Makhrama ibnu Bukayr Cabdillahi ibni Wahb, waad garanaysaa Makhrama ibnu Bukayr ibni Cabdillaahi ibn Alashaj, Makhrama ibnu Bukayr ibni Cabdillahi ibni Ashaj Almakhsuumi Abulmiswar Almadani, waa saduuqun min asaabica. Aabihiina waxaa la yidhahdaa Bukayr ibni Cabdillaahi, Bukayr ibni Cabdillaahi ibn Alashaj Almakhsuumi Abu Cabdillaahi Almadani suma Almisri, hiqatu min alkhamisa. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: waxadasanii Xarmalatu bnu Yaxya, Xarmalatu bnu Yaxya ibni Cabdillaahi Atujiibi, qaala xadasanaa ibnu Wahb, Cabdullaahi bnu Wahb Almisri, qaala akhbaranii Xaywa, wahuwa Xaywa ibnu Shurayx, waa Xaywa ibnu Shurayx ibnu Safwaan Atujiibi Abu Surcata Almisri, hiqatun sabtun faqiih saahidun min asaabica. Qaala wuxuu yihi: akhbaranii Moxamed ibnu Cabdiraxmaan, Moxamed ibnu Cabdiraxmaan ibnu Nawfal ibn Alasad, yatiimu Curwa ayaa la yidhahaa. Waa Maxamed ibnu Cabdiraxmaan ibnu Nawfal ibn Alaswad, waa yatiimu Curwa, yatiimu Curwa ayaa la waa hiqatun min asaadisa. Isaguna wuxuu wax ka warinayaa ana Abaa Cabdillaahi mawla Shadaad ibn Ilhaad, waa ninkii hadda aynu lahayn magacyada badan buu kuugu imaanayaa. Xadisahu wuxuu u sheegay, yani Maxamed Cabdilaahigu wuxuu sheegay annahu dakhala calaa Caaishata, Caaisha inuu u galay. Fadakara wuxuu sheegay, yani yaa sheegaya? Maxamed ibn Cabdiraxmaan baa sheegaya. Fadakara wuxuu sheegay raawiyan, isagoo wax ka warinaya, ana Abaa Cabdillaahi canhaa, Caaisha xaggeeda inuu ka sheegay, can nabiyi sal alla aleyh wasalam, nebiga xaggiisa iyadoo ka warinaysa, bimislihi, yani bimisli xadiiskii, yani markaa xadiisu Bakr ibni Cabdillaahi Alashaj, bimisli xadiisi Bakr ibni Cabdillaahi Alashaj baad oranaysaa. Waxadasanii Moxamed ibnu Xaatim ibnu Maymuunkii weeye, waa Abu Macan. Abu Macanigankana waxa weeye Alraqaashi ninkii la odhan jiray, waa Sayd ibnu Yasiid, yani Alraqaashi Athaqafi, hiqatun min 11 ayuu ka mid yahay. Qaala waxay xadasanaa yani Cumar ibnu Yunus, Cumar ibnu Yunus ibn Alqaasim Alxanafi ayaa noo waramay, waa min rijaali aljamaaca. Ninkaa calaamadso hoosta ka xariiqo, waxaa la yidhaahdaa Cumar ibnu Yunus ibn Alqaasim Alxanafi Abu Jacfar Alyamaami, hiqatun min ataasica. Waa min rijaali aljamaaca. Markaan leeyahay maxaan u jeedaa? Lixda kitaabba shiikh buu u yahay. Yaa kaloo ka mid a rag kaloo waynu soo sheegnay, Maxamed ibnu Calaa iyo Maxamed ibnu Musana yah Qutayba maya, Qutayba waxaa weeye Ibnu Maaja yarwiihi biwaasita. Qaala xadasanaa Cikrimatu bnu Camaar, Cikrimatu bnu Camaar Alcijli Alxanafi Abu Camaar Alyamani, qaala wuxuu xadasanii Yaxya ibnu Kasiir Addaa'i, qaala wuxuu xadasanii, waxaa ii warramay ow amase xadasanaa, ma isaga keligiibuu u sheegay mise waa lala joogay, intaasuunbuu ka shakiyey. Abu Salamata bnu Cabdiraxmaan ibn Coof qaala xadasanaa Salim mawla Almahriyu, mawla Almahriyu haddana waa ninkii Yasiid ibnulhaadki magacyada badan kuugu imanay. Qaala wuxuu yihi: kharajtu, waan soo baxay, ana aniga iyo Cabdiraxmaan ibnu Abi Bakr baa soo baxnay, fii janaasatin, fii tashyiici janaasatin, jinaaso iyo meyd gelbinteeda annagoo gelbinayna, fii janaasati Sacd ibni Abi Waqaas, Sacd ibni Abi Waqaas jinaasadiisii annagoo gelbinayna. Fa mararnaa, waxaan soo marnay, calaa baabi xujrati Caaisha, Caaisha qolkeedii albaabkeedii baanu soo marnay. Idaafo waxaa loo laqbeeyaa gadaal gadaal. Ayb, fadakara wuu sheegay, canhaa, Caaisha xaggeeda wuxuu ka sheegay, can inabiyi sala allahu aleyh wasalam, nebiga yani xaalay ka warinayso, bimislihi ay bimisli xadiisi Bakr ibni Cabdillaahi Alashaj. Qaala xadasanaa Salamata ibnu Shabiibin qaala xadasanaa Xasan ibnu Alacyan, Wuxuu kugu iman doonaa marna wuxuu ka odhanayaa Xasan ibnu Acyan oo awowgiisaa loo nisbeeya, marna wuxuu ka odhanayaa Xasan ibnu Muxamed ibni Acyan. Qaala wuxuu yihi xadasanaa Fulayx, yacni Fulayx baa noo warramay. Qaala wuxuu yihi xadasanii Nucaym ibnu Cabdillaahi, oo Nucaym ibnu Cabdillaahi Almujmiri, can Saalimin mawla Shadaad ibn Alhaad qaala wuxuu yihi kuntu waxaan ahaa ana anigu maca Caaishata radia allaahu canha, Caaisha la jirkeeda. Fadakara wuxuu sheegay Naciim, yacni waxaa ninka la yidhaahdo Nucaym ibnu Cabdillaahi Almijmari baa wuxuu sheegay can Saalimin isagoo ka warinaya can Caaisha canhaa, Caaisha xaggeeda Saalim wuxuu ka sheegay can nabiy sal alla aleyh wasalam, nebiga yani iyadoo xaggiisa laga warinayo, bimislihi ay bimisli xadiisi Bukayr. Salama ibnu Shabiib waxaa la yidhahdaa Almismaci ayaa la yidhahdaa, Abu Cabdillaahi Annaysaburi, hiqatun min alxaadiyata cashara. Ninka labaadna waxaa weeye xadasanaa Xasan ibnu Acyan, waa Xasan ibnu Muxamed ibnu Acyan, nusiba ilaa jaddihi lishuhratihi. Marka Alqurashi asagana waxa weeye waa saduuqun min ataasica. Xadasanaa Fulayx waa laqab, magaciisa waxaa la yidhaha Cabdilmalik ibnu Sulaymaan ibn Almuqiira, Cabdilmalik ibnu Sulaymaan ibn Almuqiira ayaa la yidhahdaa. Ayib, waa saduuqun kasiiru lkhada, min asaabica ayuu ka mid yahay. Nucaym ibnu Cabdillaahi Almijmar, yacni masaajidka nebigu uu dhuxulayn jiro, ninkii aan dabqaad leh ama idiin leh aan lahayn waayo. Ayib, qaala alimaamu raximah llahu tacaala waxadasanii Zuhayr ibnu Xarbin Abu Khaysama ibn Shadaad Annasa'i Alxarashi qaala xadasanaa Jariiru, wahuwa Jariir bn Cabdilxamiid Alquradi Addabi, xaa xawala almualifu asanada. Waxadasanaa Isxaaq, Isxaaq baa noo warramay bui, waa Isxaaq ibnu Ibraahim ibnu Rahwiya. Akhbaranaa Jariiru, Jariir ibn Cabdilxamiid baa noo warramay, can Mansuurin, Mansuur ibni Muctamir, can Hilaal ibni Yasaafin, Hilaal ibnu Yasaaf buu nooga warramay, yani Abulxasan Alkuufi, Hilaal ibnu Yasaaf Alashjaci mowlaahum, Abulxasan Alkuufi yaa layahay, waxa weeye waa siqatu min athaalisa. Can Abi Yaxya, Abi Yaxya ayuu nooga warramay, ninka kunyadiisu ay tahay Abu Yaxya, Abu Yaxya Alacraj baa la yidhahdaa, waa Abu Yaxya Alacraj, oo noo iman doonaa yani Alacraj iyadoo la leeyahay. Ayib, waa taqriibka wuxuu ku yidhaahdaa waa maqbuulun min athaalisa. Maqbuul yani waxaa weeye qofka lagu leeyahay waa haddii la mutaabaceeya xadiiskiisa la aqbala, ama idaa lam yutaabac fa huwa daciif. Can Cabdillaahi bni Camar waxaa laga wariyay ibni Caas qaal wuxuu yihi rajacnaa, waan soo laabanay, maca rasuuli llahi sal alla alay wasalam, rasuulka ilaahi la jirkiisa, min Makata, Maka xaggeedaanu ka soo laabanay, oo ila almadiinati, magaalada Madiina xaggeedaan u soo laabanay. Xataa idaa kunnaa, markaanu ahayn, bimaa'in, biyo oo bidariiqi ay fi dariiqi, dariiqa dhexdiisa ku sugan, tacajala, waxaa degdegay, qowmun, qoom baa degdegay, cinda alcasri, cinda salaati alcasri, salaaddii casarka agteeda. Fatawada'uu, way weyse qaateen, walxaal hum iyaguna cijaalun, kuwa degdegsan ay yihiin. Faintahaynaa, waanu soo gaadhnay, ilayhim, iyaga xaggoodaanu soo gaadhnay, walxaal acqaabuhum, cidhbahooduna, taluuxu, ay ifayso. Cidhbahooda ay ifayso maxaa loo jeedaa? Meelihii cadcadaayee biyaha aan la gaadhsiinee qalalnaa ayaa muuqda. Marka qayb ile waa degdegayaan, qayb bay marka lugihii ka tageen inay si fiican u dhaqaan. Faintahaynaa, waanu soo gaadhnay, ilayhim xaggooda, wa acqaabuhum, cidhbahooduna, taluuxu, ay iftiimayso. Lam yusibhaa, xaalaanu asiibin, almaa'u, biyihii aanay asiibin oo aanay gaadhin. Faqaala rasuulu llahi sal alla alay wasalam, nebigu wuxuu yihi weylun, halaag wuxuu u sugnaaday, lilacqaabi, liasxaabi alacqaabi, cidhbaha asxaabtoodii buu halaag iyo waadi u sugnaaday naareed. Acqaabtaa iyo cidhbahaas allatii taasoo lam yusibha almaa'u, biyuhu aanay asiibin, halaagaasoo min annaari, naar xaggeed ka ahaaday. Asbiqu lwuduu'a, weysada taam yeela. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala waxadasanaahu Abu Bakr bn Abi Shayba qaala xadasanaa Wakiic can Sufyaan, isagaa Sufyaanka yani kuu sheegi doone, Ibni Saciid ibni Masruuq Athawri miyaa mise waa Ibnu Cuyeyna? Thawri maxaad ku garateen? Fatax allahu calaykum, maa sha Allah.
Xawala almualif asanada waxadasanaa ibn lmusana wabnu bashaarin qaala waxay xadasanaa Moxamed ibnu Jacfar Qundar baa noo warramay qaala xadasanaa Shucba. Kilaahumaa labadooduba waa Sufyaan iyo Shucba, waxay ka warinayaan xadiiska. Kilaahumaa waa Shucba iyo Sufyaan can Mansuurin bihada alisnaad, walaysa fii xadiisi Shucba, xadiiska Shucba kuma jirin asbiq ilwuduu'a, weysada taam yeela. Wa fii xadiisihi, xadiiskiisa dhexdiisa waxaa ku sugnaa dhanka sanadka can Abi Yaxya, meeshii uu ku yidhi can Abi Yaxya Alacraj, Abi Yaxyihii yani markaa laangadhaha ah jiiska mise jeeri baynu ah. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala xadasanaa Shaybaan ibnu Faruuq wa Abu Kamil Aljaxdari jamiica can Abi Cawaanata qaala Abu Kamil xadasanaa Abu Cawaana can Abi Bishrin. Abi Bishr baa inagu cusub, waa Jacfar ibni Abi Waxshiya, Jacfar ibni Iyaas ibni Abi Waxshiya layahay. Marka Jacfar ibni Abi Waxshiya loo soo gaabiya, Jacfar ibni Abi Waxshiya, Jacfar ibni Abi Iyaas ibni Abi Waxshiya. Can Yuusuf ibni Mahak can Cabdillaahi bni Camr, Yuusuf ibni Mahak can Cabdillaahi bni Camrin. Yuusuf ibni Mahak ayaa la yidhaahdaa, isagana waa Alfarisi Almaki. Yuusuf ibni Mahak Alfarisi Almaki ayaa la yidhaahdaa, waa siqatu min asalisa. Yani can Cabdillaahi bni Camrin qaala wuxuu yihi takhalafa cana annabiyu sala allah alay wasalam, nebigaa naga gadaal maray, fii safarin, safaroo saafarnaahu aanu safarnay, fa adrakanaa wuuna soo haleelay nebigu, waana soo gaadhay, walxaal qad xadarat ay soo xaadirtay salaatu alcasri, salaaddii casar iyadoo soo gashay buuna soo gaadhay nebigu. Riwaayada Bukhaari waxay odhanaysaa waqad arhaqatna asalaa, iyadoo salaatulcasri ayna soo haleesho na soo daboosho. Fajacalnaa waxaanu gudagalnay namsaxu inaanu masaxayno calaa arjulinaa, lugahayaga dushooda inaanu masaxayno. Fanaadaa wuu dhawaaqay weylun halaag wuxuu u sugnaaday lil acqaabi, cidhbihii buu u sugnaaday biyaha aan la gaadhsiinayn, halaagaasoo min annaari, naar xaggeed ka ahaaday. Shaybaan ibnu Faruuq Alxabadi Abu Maxamed Alubuli ayaa leeya, waa saduuqun yahimu rumiya bilqadar, min siqaari taasica ayuu ka mid yahay. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala xadasanaa Cabduraxmaan ibnu Salaam Aljumaxi qaala xadasanaa Alrabiicu, yacni wuxuu u jeedaa ibnu Muslimin, Rabiic ibnu Muslim, can Muxamedin, Muxamed ibnu Ziyaad Aljumaxi ayaa la yidhaahdaa, can Muxamedin wahuwa bnu Siyaadin can Abi Hurayrata ana nabiya sal alla aleyh wasalam nebigu ra'aa wuxuu arkay rajula nin, rajulkoo lam yaqsil aan dhaqin caqibayhi labadiisa cidhbood. Faqaala wuxuu yidhi nebigu weylun halaag wuxuu u sugnaaday lil acqaabi, cidhbihii buu u sugnaaday biyaha aan la gaadhsiinayn, halaagaasoo min annaari, naar xaggeed ka ahaaday. Cabdiraxmaan ibnu Salaam Aljumaxi, yani markaa Abu Xarbi Albasri ayaa leeyahay. Abu Xarbi Albasri kunyadiisa waa saduuqun min alcaashira. Xadasanaa Rabiic ibnu Muslim, Rabiic ibnu Muslim Aljumaxi waa isku qabiil, Aljumaxi Abubakr Almisri hiqatu min asaabica. Asaguna wuxuu wax ka warinayaa ninka la yidhaahdo Maxamed ibnu Siyaad. Maxamed ibnu Siyaad ayuu ka warinaya, Maxamed ibnu Siyaad Aljumaxi suma Albasri hiqatun sabtun rubama arsala min asalisa ayuu ka mid yahay. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala xadasanaa Qutayba wa Abu Bakr bni Abi Shayba wa Abu Kuraybin qaaluu waxay xadasanaa Wakiic can Shucba can Moxamed bni Siyaad can Abi Hurayra annahu Abu Hurayra ra'aa wuxuu arkay qowman qoom, qoomkoo yatawada'uuna ka weyse qaadanaya min almidharati, weelkii laga weyse qaadanaya. Faqaala wuxuu yidhi Abu Hurayra asbiqu lwuduu'a, weysada taam yeela, fa innii anigu samictu waxaan maqlay Abalqaasimi sala allahu aleyh wasalam, Abulqaasim baan maqlay, yaquulu isagoo leh weylun halaag baa u sugnaaday lilcaraaqiibi, yacni cidhbihii buu u sugnaaday, caraaqiibtaas yani cidhbahaasoo biyihii aan la gaadhsiin oo halaagaasoo min annaari, naarta xaggeeda ka ahaaday. Asbiq ilwuduu intaasi waa mudraj oo waa min kalaami Abi Hurayra, laysa min kalaami rasuuli llahi sala allah aleyh wasalam. Waalmudrajaatu maa atat min bacdi alfaadi ruwaati Itasalat. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala: xadasanaa Zuhayr bnu Xarbin Abu Khaysama qaala xadasanaa Jariir, wahuwa Jariir bn Cabdilxamiid Addabi, can Suhaylin, wahuwa Suhayl bn Abi Saalix, can abiihi, aabihi waa Abi Saalix oo Samaan oo Dakwaan loo yaqaan, can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka ilahi wuxuu yidhi: weylun halaag wuxuu u sugnaaday lil acqaabi, cidhbihiibuu u sugnaaday, allatii cidhbahaasoo lam yusibha almaa'u, biyuhu aanay asiibin. Marka la leeyahy weylun halaag wuxuu u sugnaaday lil acqaabi, liasxaabi alacqaabi, cidhbaha yani dadkii iska lahaa buu u sugnaaday, alladii acqaabtaa iyo cidhbahaasoo lam yusibha almaa'u, biyuhu aanay asiibin oo aanay gaadhin, halaagaasoo min annaari, naar xaggeed ka ahaaday. Baabu wujuubi istiycaabi jamiici ajsaa'i maxalli dahaara. Wuxuu baabu yahay dahaarada booskeeda ajsaadeedii iyo qaybaheedii dhammaan oo la gaadhsiiyo biyihii waajibnimadeeda ay waajibtay buu baabu yahay. Baabu wujuubi istiycaabi, in la camimo la gaadhsiiyo waajibnimadeedii buu baabu yahay, jamiica ajsaa'i maxalli dahaara, maxalkii dahaarada, dahaarada booskeedii qaybaheedii dhammaan in weysadii la gaadhsiiyo. Oo maxaa loo jeedaa? Xubnihii la dhaqayey dhammaan in biyihii la gaadhsiiyo, hadday weji tahay iyo hadday lugo tahay iyo hadday gacmo tahay. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadisanii Salamatu bnu Shabiibin qaala xadisanaa Alxasan ibnu Maxamed ibni Acyan xadisanaa Macqil ibnu Yasaar ha u qaadanin, Macqil ibnu Cubayd, wahuwa Macqil ibnu Cubayd Aljasari, can Abi Subayrin Maxamed ibni Muslim ibni Tadrus, can Jaabirin, Jaabir bni Cabdillaahi wuxuu yihi: akhbaranii, waxaa ii warramay Cumar ibnu Alkhadaab baa ii warramay, anna rajula nin baa tawada'a, weyse qaatay, fa taraka, wuxuu ka tegey, mowdica dufrin, ciddi mee booskeed buu ka tegey, yacni meel ciddi leeg oo biyihii aanu gaadhsiin buu ka tegey, mowdica dufrin, ciddi yacni markaa booskeed oo calaa qadamihi, lugtiisa iyo gomadiisa dusheeda ka mid a. Fa absarahu nebiyu sala allahu aleyh wasalam, nebiga ayaa arkay ninkii, fa qaala wuxuu yidhi: irjic, laabo, oo fa axsin wuduu'aka, weyseqaadkaaga hagaaji. Fa rajaca, wuu laabtay, suma sallaa, kadibna wuu tukaday. Salama ibnu Shabiib Almismaci Abu Cabdillaahi Annaysaabuuri waa taqaan, siqatun min kibaar alxaadiyata cashar. Xasan ibnu Maxamed ibnu Acyan. Waxaa nagu cusub Macqil ibnu Cubaydillaahi Aljasari, Macqil ibnu Cubaydillaahi Aljasari Abu Cabdillaahi Alcabsi ayaa le, waa saduuqun yukhdi'u min asaamin ayuu ka mid yahay. Baabu khuruuji alkhadaayaa, gefafka bixitaankoodii buu baabu yahay, maca almaa'i, biyaha la jirkooda ay baxayaan, maca maa'i lwuduu'i, biyihii weysada la jirkooda ay baxayaan. Xubin kastoo la dhaqay gefkii iyo dembigii lagu galay baa wuxuu raacayaa weysaduu raacaya. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Suwayd bnu Saciidin can Malik bni Anas xaa xawala almu'alifu asanada waxadasanaa Abu Daahir wallafdu lahu akhbaranaa Cabdullaahi ibnu Wahb Almisri can Malik bni Anas can Suhaylin, Suhayl bni Abi Saalix, can abiihi, aabihi Abu Saalix, can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu aleyh wasalam qaala wuxuu yidhi: idaa tawada'a alcabdu almuslim, addoonka muslimkaahi hadduu weyse qaato, aw ilmu'mini, ama addoonka mu'minka uu weyse qaato, oo faqasala wajhahu, wejigiisa uu dhaqo, kharaja, waxaa baxa, min wejhi, wejigiisa waxaa ka baxa, kullu khadii'atin, gef dhammaantii, gefkaasoo nadara, uu fiiriyey, ilayhaa, khadii'ada xaggeeda uu ku fiiriyey, bicaynihi, ishiisa uu ku fiiriyey, maca almaa'i, biyaha la jirkooda ayuu raacaa. Oo amase nebigu wuxuu yidhi: maca aakhiri qadri almaa'i, biyaha dhibicdooda midda ugu dambaysa la jirkeeda ayuu raaca. Fa idaa qasala yadayhi, labadiisa gacmood markuu dhaqo, kharaja, waxaa baxa, min yadayhi, labadiisa gacmood xaggooda waxaa ka baxa, kullu khadii'atin, gef kasta oo badashathaa, ay taabatay, yadaahu, labadiisa gacmood, maca almaa'i, biyaha la jirkooday raacaan, waa dembigii.
Aw maca aakhiri qadri ilmaa, ama biyaha dhibicdooda ugu dambaysa la jirkeeda ayaa gefkiiyo dembigii u raaca. Fa idaa qasala rijlayhi, labadiisa lugood markuu dhaqo, kharajad waxaa baxda kullu khadii'atin, gef kasta oo mashathaa ay socotay, yacnii labadiisa lugood, mashathaa ay socotay rijlaahu labadiisa lugood, maca almaa'i biyaha la jirkooday raacaan. Oo amase nebigu wuxuu yidhi maca aakhiri qadri ilmaa, biyaha dhibicda ugu dambaysa la jirkeeda ayay raacaan, xataa yakhruja ilaa uu baxo ruuxii weyse qaadanayay naqiyan mid saafi oo nadiifa xaaluu yahay, min adunuubi dunuubtii xaggooda saafi ka ah. Suwayd ibnu Saciid ibni Sahal Alharawi ayaa la waa Suwayd ibni Saciid ibni Sahl Alharawi ayaa la yidhaahdaa. Waynu soo marnay Abu Maxamed, waa saduuqun mudalis, min alcaashir ayuu ka mid yahay. Dayib, sanadka inta kale rag kaloo nagu cusubi ma jiraan. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: waxadasanaa Moxamed ibnu Macmar ibn Ribci Alqaysi qaala xadasanaa Abu Hishaam Almakhsuumi can Cabdilwaaxid huwa bnu Ziyaadin weeye, xadasanaa Cusmaan ibnu Xakiim qaala xadasanaa Moxamed ibn Lmunkadir can Xumraana mowla Cusmaan ibni Cafaan can Cusmaan ibni Cafaan qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu lahi sal alla alay wasalam, nebigu wuxuu yihi: man tawadaa, ruuxii weyse qaata oo fa axsana alwuduu'a, weyseqaadkii hagaajiya, kharajat khadaayaahu, gefafkiisii way baxaan, min jasadihi, jidhkiisa xaggiisay ka baxaan, xataa takhruja, ilaa ay baxdo dembiyadii ay baxaan, min taxti adfaarihi, cidiyihiisa hoostiisa ilaa dembiyadii ay ka baxaan. Muxamed ibni Macmarin ibni Ribci Alqaysi ayuu noogu bilaabay, yacni isagaa u abtiriyey ninkaas, waa saduuqun min kibaari alxaadiyata cashara. Abu Hishaamna kunyadiisa Almaqsuumi waxaa la yidhaahdaa, waa Muqiira ibnu Salama Alqurashi, Muqiira ibnu Salama Alqurashi Almaqsuumi ayaa la yidhaha, kunyadiisana Abu Hishaam baa la yidhaha. Waa siqatun sabtun min siqaari taasica ayuu ka mid yahay. Can Cabdilwaaxid ibni Siyaad Alcabdi mawla yani licabdilqays, Abu Bishr Albasri ayaa kunyadiisana la yidhaahdaa, asagana haddii Ilaahay ku run yahay waa siqatun. Muxuu ahaa? Waxaa la yidhi wa fii xadiisihi can ilacmash waxdahu maqaalun min asaamin ayuu ka mid yahay. Xadiiska Acmash uu ka wariyo ayaa xoogaa maqaali ku jira. Cusmaan ibnu Xakiim ibni Cabaad ibnu Xunayfin baa la yidhahaa, ibnu Cabaad ibnu Xunayf ayaa isagana la waa siqatun min alkhaamisa. Moxamed ibnu Lmunkadir ibnu Cabdillaahi ibnu Lhudayr, Maxamed ibn Munkadir ibn Cabdillaahi ibnu Hudayr ayaa isagana la yidhahda. Dayib, waa siqatun faadil min asaalisa ayuu ka mid yahay. Baabu istixbaabi idaalati algurati wataxjiili fi lwuduu'i. Baabu istixbaabi, sunanimadii buu baabu yahay, idaalati algurati, quradii iyo biriirtii in la dheereeyo, iyo wataxjiili, xubno garnaantii, fi lwuduu'i, weysada dhexdeeda. Saasay wadaadada odhan jireen, laakiin warka hadda idinkama fahmaysaane. Idaalati alqurati, wejiga iftiinkiisii in la dheereeyo, iyo wataxjiili, xubnihii weysada la marinayay iftiinkoodii in la dheereeyo, fil wuduu'i, weysaqaadka dhexdiisa. See loo dheeraynaya? Macnaha weysada haddii la gaadhsiiyo iftiinkiina wuu badanayaa, wuu siyaadaya. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Abu Kuraybin Moxamed bn Alcalaa waalqaasim ibnu Sakariya bni Diinaarin wacabd bni Xumaydin qaaluu xadasanaa Khaalid ibnu Makhlad Alqadawaani can Sulaymaan bni Bilaal qaala xadasanii Cumaarata bnu Ghaziyata Alansaari can Nucaym bni Cabdillaahi Almijmir qaala wuxuu yihi: ra'aytu Abaa Hurayrata, Abaa Hurayra arkay, yatawada'u, isagoo weyse qaadanaya, faqasala wajhahu, wejigiisuu dhaqay, fa asbaqa alwuduu'a, weyseqaadkiibuu taam yeelay oo dhammaystiray, suma qasala yadahu lyumna, kadibna gacantiisii midig buu dhaqay, xataa ashraca, ilaa uu gudagalay, filcadudi, cududda ilaa uu gaadhsiiyey halkaa gacanta bartankeeda. Suma yadahu lyusraa, gacantiisii bidix buu dhaqay, xataa ashraca, ilaa uu gudagalay, filcadudi, caduda ilaa uu gudagalay. Suma masaxa ra'sahu, madaxiisuu masaxay. Suma qasala rijlahu, lugtiisii uu dhaqay, alyumna midig, xataa ashraca, ilaa uu gudagalay, fi saaqi, dhudhunka ama xoogga ama shanshada ilaa uu gaadhsiiyey. Suma qasala rijlahu lyusraa, lugtiisii bidix buu dhaqay, Xataa ashraca, ilaa uu gudagalay, fi saaqi, dhudhunka ama shanshada ama xoogga. Suma qaala, wuxuu yidhi: haakada, sidaasaan ra'aytu rasuula Allahi sal alla alay wasalam, rasuulka Ilaahay ku arkay, yatawada'u, isagoo u weyse qaadanaya. Wa qaala, wuxuu yidhi Abuu Hurayra, qaala rasuulu llahi sal alla alay wasalam, rasuulka ilahi wuxuu yidhi: antum alquru, yacni antum alquru, kuwo wejiyadoodu ay iftiimayaan baa tihiin, kuwo biriir leh, almuxajaluuna, kuwo xubnahoodu ay iftiimayaan oo xubno garan baa tihiin, yowma alqiyaamati, maalinka qiyaame, min isbaaqi alwuduu'i, weysada taamyeelkeedii darteed. Faman istadaaca, ruuxii awooday, minkum, idinka idinka mida, falyudil, ha dheereeyo, quratahu, weji caddaantiisa, iyo wa taxjiilahu, iyo xubno caddaantiisa, xubno garaantiisa ha dheereeyo. Waxaa nagu cusub ninka la yidhaha Qaasim ibnu Sakariya, mise waynu soo sheegnay? Ayb, Qaasim ibnu Sakariya ibnu Dinaar Alqurashi, Abu Maxamed Alkuufi, yani markaa rubama nusiba ilaa jaddihi, waa hiqat min alxaadiyata cashara. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Haaruun ibnu Saciid Alayliyu qaala xadasanii ibnu Wahb akhbaranii Camr ibnu Alxaaris can Saciid bni Abi Hilaalin can Nucaym bni Cabdillaahi Almujmir annahu ra'aa Abu Hurayra, ayuu arkay, yatawada'u, isagoo weysaysanaya. Faqasala, wuu dhaqay Abu Hurayra, wajhahu wa yadayhi, wejigiisa iyo labadiisa gacmood, xataa kaada, ilaa uu ku dhowaaday, yabluqu, inuu gaadhayo, almankibayni, labada garab inuu gaadhayo. Gacantii cududiiba waa ka tegayo, ilaa labada garab uu ku dhowaaday dhaqitaankii inuu gaadhayo. Suma qasala, wuxuu dhaqay, rijlayhi, labadiisa lugood buu dhaqay, xataa rafaca, ilaa uu kor u qaaday, ila saaqayni, labada dhudhun intii laga gaadhayo. Suma qaala, wuxuu yidhi: samictu rasuula Allahi sal alla alay wasalam ayaan maqlay, yaquulu, isagoo leh: ina ummatii, ummadayda, ya'tuuna, way imaanayaan, yowma alqiyaamati, maalinka qiyaame, qiyaamaha maalinkiisa imaanayaan, quran, ayagoo biriirlo wejigooda uu iftiimayo, muxajaliina, ayagoo xubna dharanoo xubnihii weysada gacmahooda iyo lugahoodu ay cad yihiin, min ahari alwuduu'i, raadkii weysada darteed. Faman istadaaca, ruuxii awooda, minkum, idinka idinka mid ah, an yudiila, inuu dheereeyo, quratahu, iftiinka wejigiisa inuu dheereeyo, falyafcal, ha sameeyo buu yidhi nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Camr ibnu Xaaris ibni Yacquub Alansaari Abu Umayata Almisri siqatun, waynu soo marnay. Saciid ibnu Hilaalna Allaysi Abulcalaa Almisri waa saduuqun min asaadisa. Xadasanaa Suweyd ibnu Saciidin wabnu Abi Cumar Maxamed ibnu Yaxya bni Abi Cumar Alcadani jamiican can Marwan Alfazari, Marwan ibnu Mucaawiyata Alfazari. Qaala bnu Abi Cumar Maxamed ibnu Yaxya bni Abi Cumar Alcadani wuxuu yihi: xadasanaa Marwanu can Abi Malikin Alashjaci Sacd bni Taariq can Abi Xaazimin Salmaan yani Alashjaci can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula Allahi sal allau aleyh wasalam qaala, wuxuu yidhi: ina xawdii, darkayga iyo xawdkaygu, abcadu, waa ka fogaan badan yahay, yacni abcadu, waa uga fogaan badan yahay, min Aylata, ay min bucdi Aylata, Ayla meesha la yidhaahdo fogaanshaheeda, min Cadanin, Cadan ay ka fogtahay. Lahuwa, isaguna, ashaddu, wuu daran yahay, bayaadan, cadaan, bayaadan ay min jihati albayaadi, dhanka caddaanta, min athalji, barafka wuu ka daran yahay. Wa axlaa, waa ka macaan yahay, min alcasali bilabani, min alcasali, malabka xaggiisa, malabkii almakhluudi lagu khalday, bilabani, caanaha lagu daray. Walaaniyatuhu, weelkiisuna, akharu, waa ka badan yahay, min cadadi nujuumi, xidigaha tiradooda waa ka badan yahay weelka lagaga cabaya. Wa innii aniguna la asuddu, waan celinayaa, annaasa, dadka ayaan celinayaa, canhu, xaggiisa, kamaa yasudu arajulu, ninku sida u leexiyo u celiyo, ibila annaasi, dadka geelooda, can xawdihi, darkiisa iyo ceelkiisa uu uga celiyo. Qaaluu, waxay yidhahdeen: yaa rasuulalahi, rasuulka Ilaahay ow, atacrifunaa, miyaadna garanaysaa, yowmaidin, maalinka? Qaala, wuxuu yidhi: nacam, haa, waa idin garanayaa. Lakum, waxaa idiin sugnaaday, siimaa, calaamad baa idiin sugnaatay, calaamaddaasoo laysa liaxadin, ruux aan u sugnayn, ruuxaasoo min alumami, ummadaha ka mida. Lakum, waxaa idiin sugnaaday, siimaa, calaamad baa idiin sugnaatay, calaamaddaasoo laysa liaxadin, ruux aan u sugnayn, ruuxaasoo min alumami, ummadaha ka mida.
Tariduuna waad soo arooreysaan, calaya dushaydaad ku soo arooreysaan, guran ayadoo wejiyadiinnu ay iftiimayaan, muxajaliina iyadoo xubnihiinni ay iftiimayaan, min athari alwuduu'i ay min ajli athari alwuduu'i, weysada raadkeedii darteed ayaad la iftiimaysaan buu yidhi nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Sanadkaa hore waxaa nagu cusub ninka la yidhaahdo Marwaan ibnu Mucaawiya Alfasaari, Marwaan ibnu Mucaawiyata ibn Alxaaris Alfasaari, Abu Cabdillaahi Alkuufi, siqatun xaafid, yudalis, asmaa ashuyuukh min asaamina ayuu ka mid yahay. Ibn Abi Cumarna waa Maxamed ibn Abi Cumar ibn Yaxya ibn Abi Cumar Alcadani. Ninka la yidhaahdo Abi Malik Alashjacina isagaa kuu sheegay oo waa Sacd ibnu Daariq, in badan baynu soo marnay. Abu Xaasimna Abu Hurayru mar hadduu daba joogo waxa weeye waa Salmaan Alashjaci, mawla Cazata Alkuufi, siqatun min asalisa. Waxadisanaa Abu Kuraybin baa noo warramay iyo Waasil ibnu Cabdilaclaa, wallafdu liwaasilin, lafdiguna Waasil buu u sugnaaday. Qaala waxay yidhaha xadisanaa Ibnu Fudayl, Maxamed Ibnu Fudayl baa noo warramay, can Abi Malik Alashjaci buu nooga warramay, can Abi Xaasimin can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala wuxuu yihi qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, nebigu wuxuu yidhi tariddu waxaa soo arooraya, calaya dushayda ku soo arooraya, ummatii ummadayda ku soo arooraysa, alxawda xawdka iyo darka nebigay ku soo aroorayaan. Waana aniguna aduudu waan celinayaa, annaasa dadka ayaan ka celinayaa, canhu xaggiisa, kamaa yaduudu arajulu ninku si uu u celiyo, ibila arajuli ninka kale geeliisa, can ibilihi geeliisa si uu uga celiyo. Geelaagii aad waraabinaysa hadduu nin geel kaleoo baadiya kuu yimaado, ninka geel jirkaa muxuu samaynaya? Gafuurkunbuu dhegad kaga dhufanayaa, soo ma? Waa iska eriyaya. Saasoo kalean waxaan ummaddayda ahayn isaga eriyaya. Qaalu waxay idhahdeen yaa nebiy Allahi, nebiga Ilaahay oo atacrifunaa miyaadna garanaysaa? Qaala wuxuu yidhi nacam, haa, waa idin garanaya. Lakum waxaa idiin sugnaatay siimaa calaamad baa idiin sugnaatay, laysa liaxadin hayrikum ruuxaan idinka ahayn aan u sugnayn. Ummadda Nebi Maxamed mooye calaamad aan ummadaha kale aanay lahayn ayaa ummadda Nebi Maxamed ay leeyihiin. Qaalu waxay yidhaahdeen markaa, wuxuu yidhi tariduuna waad soo arooreysaan, calaya dushaydaad ku soo arooreysaan, quran idinkoo biriirloo wejiyadiinnu ay iftiimayaan, muxajaliina idinkoo xubna dharan, min aahaari alwuduu'i, yacni min ajli aahaari alwuduu'i raadkii weysada darteed. Walayusadanna waa la celinayaa, waa la jeedin, canii xaggaygaa laga celinayaa, daa'ifatan qayb oo minkum idinka idinka mid a, falaa yasiluuna ima soo gaadhayaan. Fa aquulu waxaan odhanayaa yaa rabbii, rabbigayo, haa-ulaa'i kuwaani min asxaabii asxaabtaydii bay ka mid yihiin. Ama waa dadkii munaafiqiinta ahaayee dee asxaabta nebiga salawaatullahi wasalaamu calayh muuqaal ahaan iyo waaqic ahaan ugu dhex jiray, ama waa dadkii intay yani markaas soo islaameen gadaal ka ridoobay wakhtigii xuruubu ridda. Fa yujiibunii waxaa ii jawaabaya malakun malag baa ii jawaabaya, fa yaquulu wuxuu odhanayaa wahal tadri miyaad og tahay maa axdasuu bacdaka adiga gadaashaa waxay soo kordhiyeen, say diintii u bedeleen. Waxadasanaa Cuthmaan ibni Abi Shaybata qaala xadasanaa Caliyu bnu Misr can Sacd bni Daariqin can Ribciyi bni Xiraashin can Xudayfata qaala wuxuu yihi qaala rasuulu llahi sal alla aleyh wasalam ina xawdii darkaygu la abcadu waa ka fog yahay min Aylata ay min bucdi Aylata, Ayle meesha la yidhaahdo fogaanshaheeda, min Cadanin Cadan ay ka fogta. Waaladii nafsii biyadihi allaha naftaydu ay gacantiisa ku jirtaan ku dhaartay, innii anigu la aduudu waan celinayaa, canhu xaggiisa alrijaala rag baan ka celinayaa, kamaa yaduudu arajulu ninku siduu u celiyo alibila alqariiba, yacni geela baadidaa siduu u celiyo, can xawdihi darkiisa uga celiyo. Qaaluu waxay yidhahdeen yaa rasuulalahi rasuulka ilaahay wa tacrifunaa miyaadna garanaysaa? Qaala wuxuu yidhi nacam, haa, waa idin garanaya. Tariduuna waad soo arooreysaan, calaya dushaydaad ku soo arooreysaan, guran idinkoo biriirlo wejigiinnu uu iftiimayo, muxajaliina iyagoo xubnihiinnu yani markaa ay iftiimayaan, min aahaari alwuduu'i raadkii weysada, laysat liaxadin ruuxuma sugnaanin axadkoo hayrikum idinka kayrkiina. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala xadasanaa Yaxya bnu Ayuub wa Surayj bnu Yunas wa Qutayba ibnu Saciidin wacaliy bni Xujr jamiican can Ismaaciil bni Jacfar. Qaala wuxuu yidhi Ibnu Ayuub baa wuxuu yidhi xadasanaa Ismaaciil akhbaranii Alcalaa, Calaa ibni Cabdiraxmaan, can abiihi Cabdiraxmaan ibni Yacquub mowla Xuraqa, Can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula Allahi sal alla alay wasalam, rasuulka Ilaahi, yani ataa wuxuu yimi almaqbarata, qabuurihii buu yimi nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Faqaala wuxuu yihi: assalaamu calaykum, nabadgelyo dushiina ha ahaato, daara qowmin mu'miniin. Akhusu waxaan gaar yeelayaa daara qowmin, qoom daartood iyo deegaankood, mu'miniina oo mu'miniina. Wa innaa annaguna in shaa allahu, ilaahay hadduu doono, bikum idinka laaxiquuna, kuwa idinsoo haleelayaan nahay. Waaba dhaca, yani shaki kuma jiro oo tacliiq maaha in yani markaa aynu dhimanayno, dhimashadu aynu haleelayno qubuurta, laakiin waxaa uga jeedaa waa imtisaalan liqowli illahi tacaala: walaa taquulanna lishayin innii faacilun dalika qadan ilaa an yashaa allah, unbuu uga jeedaa. Wa innaa anaguna in shaa allahu bikum laaxiquuna, kuwa idinsoo haleelayaanu nahay idinka. Wadidtu waxaan jeclaystay annaa qad ra'aynaa, inaan aragno ikhwaananaa, walaalahayo. Qaaluu waxay saxaabadii yidhaahdeen: awalasnaa ikhwaanaka yaa rasuula allah, oo miyaanan annagu walaalaha aanan ahayn rasuulka ilaahayow? Qaala wuxuu yidhi: antum asxaabii, ay antum arfacu darajatan, idinkaa darajo ka korreeyo asxaabtaydii baad tihiin. Wa ikhwaanunaa, walaalahayana, alladiina ku weeye lam ya'tuu aan imaan bacdu, weli aan imaan. Qaaluu waxay yidhahdeen: kayfa tacrifu, sidee baad ku garanaysaa, man lam ya'ti, ruuxaan imaan, bacdu, weli aan imaan, oo min ummatika, ummaddaada ka mida, yaa rasuula allah? Qaala wuxuu yidhi: ara'ayta, bal iiga warrama, ara'ayta, bal iiga warram buu ku yidhi ninkii raawiga ahaa ee markaa warka weydiinaya, low anna rajula, nin rajulkaasoo lahu isaga ay u sugan yihiin khaylun, fardo, fardahaasoo gurun, kuwo weji iyo cadcad ah, muxajalatun, kuwo qoobabkoodu ay cadcad yihiin ah, fardahaasoo bayna dahray khaylin, fardo kale dhexdood ku sugan, bayna dahray khaylin, fardo kale dhexdood ku sugan, khaylkaasoo duhmin madmadow, khaylkaasoo buhmin madowgoodu uu saafi yahay. Duhmin waa madow, buhminna waa madowgoodu uu saafi yahay. Haddii marka fardo wejiga cadcad, qoobabka iyo lugaha iyo addimada hore iyo kuwa dambe cadcad, fardo madmadow oo midabkoodu madow oo saafiya uu yahay lagu yidhaahdo ka soo sooco fardahaagi, ma ku khaldami lahaayeen? Nin kaliisoo kama soo soocdeen. Saasoo kalean marka ummadaha ummadaydu aanay igaga khaldamayn, maxaa yeelay wejigoodiibaa iftiimaya, gacmihii iyo lugihii ay dhaqayeene weysadaa iftiimaysa, mawaadicul wuduu baa iftiimaya. Alaa yacrifu khaylahu, fardihiisa soo ma garanayo? Qaalu waxay bala yaa rasuul allah. Qaala wuxuu yihi: fa innahum yaatuuna, way imaanayaan, quran, iyagoo wejiyadoodu ay biriir leeyihiin oo iftiimayaan, muxajaliina, iyagoo xubna gargaran, min alwuduu'i, ay min ajli alwuduu'i, weysada darteed. Waana aniguna faraduhum, ceelalyadoodaa nahay, cala alxawdi, darka iyo xawdka ayaan uga sii horeynayaa dushiisa. Ceelalyada waxaa la yidhaahdaa xoolaha marka la waraabinayo qofka ceelka uga sii horeeya usii hagaajiya baa la yidhaahdaa ceelalyo. Alaa la yudaadanna, waa la celinayaa, rijaalun, rag baa laga celinayaa, can xawdi baa laga celinayaa, kamaa yudaadu albaciiru, neefkii geel ahaa sida loo celiyo, addaallu, ee baadida ahaa. Unaadiihim, waan u dhawaaqayaa, alaa halumma, kaalaya, warii kaalayaan odhanayaa. Fa yuqaalu, waxaa la ii odhanayaa, innahum yagu qad badaluu, way bedeleen diintii, bacdaka, adiga gadaasha. Fa aquulu, waxaan odhanayaa, suxqan suxqan, ay bucdan bucdan, fogaansho fogaansho ayaa idiin sugnaaday, Allah idin fogeeyo. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Qutaybatu bnu Saciidin qaala xadasanaa Cabdulcasiis, yacni Addarawardiy, xaa waxadaanii Isxaaq ibnu Muusa Alansaari qaala xadasanaa Macan ibnu Ciisa Alqasaas qaala xadasanaa Malik jamiica can Calaa bni Cabdiraxmaan can abiihi Cabdiraxmaan bni Yacquub can Abi Hurayra ana rasuula allahi sal alla aleh wasalam kharaja, wuu soo baxay, ila almaqbarati, qabuurihii iyo xabaalaha xaggoodii buu u soo baxay. Faqaala wuxuu yidhi: assalaamu calaykum daara qowmin mu'miniin wa inaa in shaa allahu bikum laaxiquun. Bimithli xadiisi Ismaaciil ibni Jacfar, xadiiskii Ismaaciil ibni Jacfar oo kale yani ayuu yidhi, xadiiskii Ismaaciil ibni Jacfar oo kale ayuu yidhi. Markaasu khayra, laakiinse ana xadiisa Maalikin, laakiin xadiiska Maalik waxaa ku sugnaa falayudaadanna, waa la celin, rijaalun, rag baa la celinayaa, can xawdii, darkayga iyo xawdkayga laga celinayaa. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa subxaana wa tacaala towfiiqda Alle subxaana wa tacaala inuuna waafajiyo, cimrigeenna Alle subxaana wa tacaala inuu cibaado ku lamaaniyo, Caafimaadkeennana inuu taqwo Alle ku lamaaniyo, caqiidadeena iyo camalkeennana u hagaajiyo. Allahuma aati nufuusana taqwaha wazakiha, anta khayru man zakaaha, anta waliyuha wa mawlaaha. Allahuma ina nasaluka iimaana kaamila wayaqiinan saadiqan waqalban khaashican walisaanan daakiran warisqan tayiban wacamalan mutaqabala.
Cayncayn weeye cunnadu, cabbitaankuna sidoo kale. Caafimaad ku cagtuugo, codsigaaga soo daa. Waa baastiyo bariis iyo hilibko bustekiya. Dhanka kale waa ugali, jabati, canjeelo Soomaali, canjeelo Etoobiyaan uu Etoobiyaan samaynayo iyo canjeelo mayay. Haddii marti aanad huraynin hal markaa dul timaado, ama hanadkii curadkaagu qur-aanka dhammeeyo, ama aad u ducaynay, ama xaflado iyo aroosyo aad leedahay, Alhidaaya Restaurant and Cafe waxay ku diyaarisay adeeg hufan. Waa cunadii dhaqankeenno cambuulada u horrayso, sarreenkii, masagadii ama hadhuudhkii hadba saad u taqaano, macsaradii, subagii sixinta ahaa iyo saliiddii saytuunka. Alhidaaya Restaurant and Cafe waxa ay ku diyaarisay hilibka noocyadiisa kala duwan: hilibka geela, hilibka adhicadka, hilibka idaha oo si gaara loo diyaariyey, iyo hilibka kalluunka iyo digaaga. Dhanka kale ha ilaawin caloolaydii kirish oo mirish ayaa iyadana lagu diyaariyey. Alhidaaya Restaurant and Cafe waxa ay ku diyaaristay cuntadii fududayd: shawaarmadii, chickenkii, burgerkii, jabati rollkii, chipiskii iyo chips masala. Dhanka kalena waxaa kugu diyaara muufadii oo markaa la dubay, macsaradeedii, mooskeedii iyo suqaarkiiba. Waa dhanka cabitaanada ee caanihii geelu u horeeyo, caano lo'aad, milkshake, cananaaskii, babay, avocado, qare, passion iyo mushakalkii oon meesha ka maqnay. Alhidaaya Restaurant and Cafe waxa ay u diyaarisay dadka la nool xanuunada gaarka ah sida sonkorta, dhiigkarka, cholesterolka, cunno ku habboon caafimaadkooda. Rag waa shaah, dumarna waa sheeko. Alhidaaya Restaurant and Cafe waxay ku diyaarisay shaaha noocyadiisa kala duwan: shaahii caanaha geela, caanaha lo'da, jaya daawa, shaahii huruudda, kii bigayska iyo kafeega noocyadiisa kala duwan. Alhidaaya Restaurant and Cafe waxa ay furan tahay 24-ka saacadood. Intaa waxaa dheer, xilli allaale iyo xilliga aad u baahato oo lagugu keenayo adeegaaga halka aad joogto. Alhidaaya Restaurant and Cafe waxay ku taallaa kasoo horjeedka masjidka Alhidaaya ee xaafadda Islii, Jam Street. Waxaadna kala xidhiidhaysaa nambarada kaaga muuqda shaashadda.